Asalaamu calaykum waraxmatullah, saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaad kusoo dhawaataan Nordic Vision meel walba oo aad joogtaan. Haddii aad nagu cusub tihiin, nagu soo biira. Waxaad nagu soo dhawaaneysaan barnaamijka Aragtida Caalamka oo aad halkan alaaba kala socotaan. Barnaamijkeena mar waliba waxaan soo qaadanaa waxyaabaha ugu xiisaha badan ee dadka inagu xiran ay ka helayaan, islamarkaana wax ay ka siyaadsan karaan. Barnaamijka Aragtida Caalamka maanta waxaan ku qaadaa dhigeynaa isbedelada cimilada ee Yurub ee la daaladhaceyso, weliba Yurubta Waqooyi oo ah meelaha ugu daran ee xaaladda cimilada qalafsan ee ka jirto. Waxa keenay dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee laga diiwaangeliyey ayaan isla eegi doonaa oo aan falanqeyn doonaa haddii Alla laga helo. Waxaan u mahadcelinayaa Yaxya Mukhtaar Cilmi oo kaamirooyinka inoo hagaya iyo Cabduqaadir oo farsamada inoo fadhiya, waa injineeradeena. Stuudiyaha waxaa ila jooga saaxiibka Faysal. Faysal, soo dhowow. Arrimaha cimilada ayaan falanqeynaynaa. Dadka inta badan dhagahooda waxaa kusoo dhaco climate change iyo isbedelka cimilada. Waxaan rabaa inaan ku weydiiye, Faysal, maxay tahay xaaladda cimilo ee ka taagan Yurub, si gaar ah wadamada Nordiga la isku yiraahdo, maadaama innaga naftirkeena aan Nordiga hadda magaca wadano?
Waa hagaag, waa mahadsan tahay adiga iyo daawadayaashaba. Sida aan la wada soconno, muddooyinkii lasoo dhaafay oo dhan caalamka oo dhan ayay isbedelada cimilada ka taagnaayeen. Xitaa ka hor markii uu caalamka ka dilaacay xanuunkii coronavirus la oran jiray, waxaa Yurub iyo caalamka in badan oo ka mid ah ay la daalaadhacayeen cimilada qalafsan ee isbebedelka tirada badan uu ku imaanayay ee ka taagnaa Yurub. Haddii aan soo qaadano marka kuleelkii ugu sarreeyey abid ayaa waxaa la leeyahay halka la yidhaahdo Arctic-ga, meelaha laisku yidhaahdo ee Greenland iyo Iceland, oo ah labada dal ka mid ah dalalka caalamka ugu qabow, maadaama baraf badan ay leeyihiin, inay noqdeen bartamaha halista isbeddelka cimilada ee caalamka. Arrintaas waxay ku tusinaysaa marka in isbeddel xoog leh oo dhinaca cimilada uu jiro. Isbeddelka cimilada dunida ayaa gaaray meel xasaasi ah. Bishii lasoo dhaafay ee May ee sanadkan, wadamada Greenland iyo Iceland oo ah meelaha sida aan kuu sheegay ugu qabow caalamka, ugu baraf badan, waxay wajahayeen kuleyl aan horey loo arag. Dhacdadaasna waxay muujinaysaa heerka ay gaarsiisan yihiin isbedelada deegaan, kuwaas oo la sheegay inay sababayaan ama ay keenayaan gaaska lagu isticmaalo aqalada iyo dhirta bacrimiska oo laftigeeda loo isticmaalo waxaa la yidhahdo greenhouse gas, oo si xawli ah ugu sii kordhaya caalamka in badan oo ka mid ah, gaar ahaan Yurub, gaar ahaan haddana Yurubta Waqooyi oo ay ugu sii daran yihiin wadamada laisku yidhaahdo Greenland iyo Iceland oo ka tirsan Nordic.
Waxaan rabaa, Faysal, inaan ku weydiiyo maxay yihiin heerarka heerkul ee sida weyn looga deerinayo wadamadan hadda aynu ka soo hadalnay?
Iceland oo kale, magaalada la yidhaahdo Egilsstaðir magaalo la yidhaahdo ayaa waxaa laga diiwaangeliyey heerkulkii ugu sarreeyey ee kuleel ah oo gaaraya 26.6 centigrade, taas oo la sheegay inay tahay markii ugu horreysa taariikhda in heerkul kuleel ah oo intaas la eg ah inay ka dhacdo dhulka ama deegaanka wadankaasi Iceland, oo inta badanna dhulkiisu ay yihiin baraf aad iyo aad u adag. Taasina waxay keentay in ay si weyn saameyn ugu yeelato deegaanka iyo dadka ku noolba. Dadka deegaanka waxay sheegayaan in xilliga guga horay loogu yaqaanay baraf iyo roob aad u badan, balse hadda ay ku sugan yihiin xaalad ay ka muuqato abaar iyo kuleel aad u daran. Greenland iyadana haddaan wax ka sheegno, qaybo ka mid ah jasiiraddan la yidhaahdo Greenland oo maamul ahaanna sii hoos tagta waddanka la yidhaahdo Denmark, waxaa laga dareemayaa dhalaal, waa dhalaal deg deg ah oo ku imaanaya barafka. Saynis yahanadu waxay sheegeen in barafka sanadkan dhalaalay uu yahay 17 jeer mid ka badan intii la filayay celcelis ahaan, sida saynis yahanadu ay sheegayaan. Dhalaalka barafka markii uu kordhay heerka badda ee caalamka ayaa waxay abuureysaa marka qalqal oo cimilada xaggiisa ah. Taasina waxay khatar gelin kartaa ayaa la leeyahay magaalooyinka xeebaha leh ee ku yaala wadamo badan oo ka tirsan Yurub iyo Africa iyo Maraykanka.
Haddaan soo qaadano Maraykanka, New York oo kale, Amsterdam oo kale, Soomaaliya ayaa xataa soo gelaysa. Saameyn weyn ayay ku yeelanaysaa isbedelada waaweyn ee cimilo ee caalamka ka taagan.
Waayahay, sida aad adigaba sheegtay, wadamada Iceland iyo Greenland waxa ay ka mid yihiin meelaha ugu barafka badan adduunka. Maxay tahay xaaladda aan fiicnayn ee ka taagan si gaar ah labadaasi wadan?
Shabakado badan oo arrimaha cimilada aad iyo aad uga faallooda, shabakada World Weather oo kale waxay xaqiijisay in kuleelkan uu yahay mid aad u badan, kaasi oo qaarkood ay ku tilmaamayaan inay ka dhalanayaan shidaalka, warshadaha iyo dhirta oo meelo badan oo ka tirsan Yurub dhirtii ay nabaad guur ku socoto, sabab la xiriirta isbedelada degdega ah ee cimilada xaggiisa ka imaanaya. Wadanka Finland oo kale meelaha ay saameynta weyn ku yeelatay isbedelka cimilada ayuu ka mid yahay, iyadoo hadda xilligii jiilaalka oo kale dadku waxay ku yaqaaneen in cimiladu ay hal nooc ahaato in muddo ah. Hase yeeshee hadda cimilada isbedel ayaa ku imaanaya, roob iyadoo da'ayo haddana dhinaca kale kuleel ka jiro ayay dadku dareemayaan. Marka maadaama iyadana Nordiga ay ka mid tahay, saameyn ayay arrintaasi ku yeelatay. Waxaa la sheegayaa in dhacdooyin dhowr ah ay aad u soo laalaabteen oo ku saabsan in barafkii la filayey in xilliga qaboobaha in badan oo ka mid a dalalkaas aan kasoo hadalnay ama guud ahaan wadamada Nordiga ah in barafkii la filayey celcelis ahaan uusan da'in, taas oo keenta marka in dhulka ay si dhaqsi lah barafkii yaraa ee ku da'ay ay uga angagaan, taasina ay ka dhalatay kuleel aad u badan. Sanadkii lasoo dhaafay oo kale ee 2024-ka Yurub waxaa laga diiwaangeliyey in kuleelkii ugu badnaa abid ay la kulantay. Marka xaalado badan oo qallafsan oo dhinaca cimilada ah ayaa Yurub oo dhan ka taagan.
Waayahay, waa sida aad sheegto, isbedelka cimilada meelo badan baa laga dareemaya oo Finland ay ka mid taho. Hadda xiliyada xagaaga ayagoo lagu jira cimiladu saa sheegtayba Faysal ee isrogrogaysa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Faysal, isbedeladan cimilo saameyn kale ma ku yeesheen deegaanada guud Yurub marka aan fiirino?
Cimilada marka laga hadlayo, mar kasto waxaa saameynta ugu badan ay ka dhalataa deegaanka, sabab la xiriirta dhirta, dhulkan barafka uu ka do'o iyo warshadaha waaweyn, gaaska, shidaalka, waxyaabaha la xiriira oo deegaanka saameyn ku yeesha, iyo haddii dhirta laga jaro oo iyadana xaaladdu ay aad u sii adkaanayso. Marka waxaa la leeyahay saameyn aad u badan ayay deegaanka arrimahan isbedelka ama cimiladan qalafsan ay ku yeelatay, kuwaasi oo qaarkood aad iyo aad usii kordhaya, islamarkaana ay aad u adkaanayso in la xakameeyo. Qulqulka biyaha ee badda Atlantic ayaa waxaa la sheegayaa iyaguna isbedel in laga dareemayo, oo baddaasi waxaa lagu yaqaana meel aad u qabow, maadaama ay tahay badda isku xirta Yurub iyo Maraykanka. Haddana waxaa jira qulqul iyo dhaqdhaqaaq badan oo biyaha xaggooda ah, maadaama biyihii barafka ay ka dhammaadeen oo baraf badan uusan jirin, biyihii dhaqaaq badan sameynayaan, taasina ay saameyn ku yeelanayso hawadii iyo isbedda iyo cimiladii iyo deegaankiiba iyo magaalooyinka waaweyn ee xeebaha ku yaala. Waxaa marka la leeyahay bulshooyinka marka asaliga ah ee ama deegaanadan Yurub sida Greenland iyo Iceland degan, xaaladan si weyn ayay uga qeelinayaan oo ay ka deerinayaan. Waxay sheegayaan in tan ay u aqoonsan yihiin xilli abaar ah. Iyaga marka abaartooda waa marka kuleel ku dhaco, qabowgii uu yaraado, maadaama beerahoodoo kale xilliyada qabowgoo kale ayay waxay dib u hagaajiyaan beerahooda si xilliga kale ee jiilaalkana ay beerahoodii uga faa'iidaystaan. Marka waxaa la leeyahay burbur badan ayaa ku socda meelo badan oo ka mid ah magaalooyinka jasiiradda Greenland ku yaalloo kale, sida Iceland oo kale. Waxaa dareen waxaa jira in dhaqdhaqaaq deegaanka uu sameynayo in magaalooyinka qaar xataa ay suuragal tahay inay siqaan, sabab la xiriirta maadaama dhulkan baraf uu yahay, barafkana mar walba uu abuuro xaalado kala duwan, markuu dhalaalana laga qeelinayo kuleelka iyo dhibaatooyinkiisa. Sidoo kale markuu dhalaalana wuxuu saameyn ku yeelanayaa dhismayaasha. Marka guud ahaan waxaa la leeyahay waxaa xataa ay saameyn ku yeelatay arrinta dhaqaalaha, sida kalluumaysigoo kale. Wadamadan hadda sida Iceland oo kale waa wadan Aad iyo aad kalluumaysiga ugu fiican. Greenland laftigeeda, maadaama meel biyo ah ay ku dhex taallo oo jasiirad ay tahay, Kalluumaysiga aad iyo aad ayay ugu fiican tahay.
Norway oo kale.
Waxyaabaha kale ay saameynta ku yeesheen waxaa ka mid ah hidda dhaqameedyadooda. Ayaga dhaqankooda waxaa ka mid ah baraf badan inay haystaan, oo barafkaasna shaqooyina lagu qabtaa, ciyaaraha ka mid ah, waxyaabo kale ayay u adeegsadaan. Marka meesha waxay u aqoonsanayaan inay ka baxeen mid ka mid a dhaqamadii ay lahaayeen wadamadaasi.
Waaya Faysal, daawadayaal, waxaad nagala socotaan Nordic Vision. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Waxaan rabaa, Faysal, inaan ku weydiiyo, dalalka Yurub muddo dheer ayay dadaal ugu jireen sidii loo xakameyn lahaa cimilada sii xumaanaysa. Maxaa helay siyaasadihii u deganaa arrinkaasi, yaas leedahay?
Horta waxaa jira isbedelo badan oo dhinaca siyaasadda ah oo arrinta cimiladana saameynaysa, wadamada hadda aan kasoo hadalnay saameyn badan ku leh. Tusaale ahaan, Trump oo kale markii dib loo doortay, waxa uu bilaabay olole uu hadda ka hore u waday termkiisa hore markii uu joogay oo la xiriiray in Greenland Maraykanka uu rababa gebigeedba inuu qaato. Sababaha marka Maraykanka uu raba Greenland waa dhowr arrimood ay ka mid yihiin. Waxaa lagu tuhmiyaa in dhulkeeda uu ku jiro kheyraad aad u badan oo ay ka mid tahay macdan. Macdanta weliba waxaa la sheegaa inay tahay midda naadirka ah oo meelo yar oo caalamka ka mid a laga helo, sida Ukraine oo kale. Waxaa kaloo jirta in shidaal laga yaabo badan inuu dhulkaas ku jiro. Maraykanka marka sababaha uu doonayay, maadaama dhul istaraatiiji ahna ay ku taallo, saldhigyo inuu sidoo kale ka samaysto, warshada uu halkaa ku abuuro. Siyaasadihii marka ku saabsanaa cimilada Maraykanka, maadaama uu aad u taageerayay, u ololeynayay in wax laga qabto, hoos ayuu u dhigay, sabab la xiriirta marka in danihiisa ishor istaag lagu sameynayo, maadaama dood cusub uu keenay oo ah in Greenland uu rabo. Marka taas waxay saameyn ku yeelatay siyaasaddii u taalay guud ahaan Yurub, gaar ahaan wadamada ku yaala waqooyiga ee Nordic laisku yidhaahdo, siyaasaddii ugu degneyd arrimaha cimilada, maadaama ay ka hoos furantay dood kale oo ku saabsan deegaanka dhan aan qaadano.
Waayahay Faysal, intii hadda aan ka sheekeynayna arrinkan cimilada, su-aal waliba jawaabteeda waxaa dhex taalay Greenland si gaar ah. Marka Greenland iyada aan u dul istaagno, maxaa laga soo tabinayaa marka cimilada laga hadlayo?
Xaalado badan ayaa laga soo tabinayaa Greenland. Saan kuu sheegay, barafka dhalaalkiisa waxaa la sheegay inaysan ahayn oo keliya arrin deegaan, balse ay tahay arrin dhaqan, waa arrin qaran aan iraahdo, oo taabanaysa qarannimada iyo dhaqaalaha iyo mustaqbalka Greenland. Wadamada Nordic ayaa waxay wadaan dhaqdhaqaaqyo lagu faragelinayo arrimahaasi sidii wax looga qaban lahaa, maadaama Greenland iyo Iceland ba ay yihiin wadamo yaryar. Greenland ay ku hoos jirto wadanka Denmark oo asigana Nordic ka tirsan. Greenlandna Nordic ayayba laftigeeda ka tirsan tahay. Waxaa loo aqoonsan yahay inay tahay dal iskaashi fiican la leh wadamada Nordiga oo muhiim ah. Marka waxay la tacaalayaan dhibaatooyinkii ka dhashay isbeddelka cimilada oo ay ka mid yihiin dalxiiskii tirada badnaa ee halkaasi loo tagi jiray oo dhaqaalo badan wadamadaasi kasoo gelayay. Arrintaasi saameyn badan ayay ku yeelatay, maadaama xilliyada summerka oo kale marka la gaaro dadka fasaxyo ay halkaas u tagaan, barafka iyo quruxda uu sameeyo dadka halkaas ay usoo daawasho tagayeen, dhaqaalo badan ay ka helayeen wadamadaasi. Waxaa jira korarka dabka ka dhalanayo kaymaha ayaa iyadana aad u kordhay, in meelaha qaarkood buuraha ku dhow, keymaha buuraha ku dhow oo kale ay inta qaraxyo sameeyaan ay keymihii gubaan, taasna ay keento kuleyl badan, deegaankii iyo dhirtiina ay nabaad guur sameyso, arrintaasina ay aad iyo aad khatar ugu tahay. Wadamada sida Norway, Sweden iyo Finland waxay hadda wajahayaan koror aad u sarreeya oo laga dareemayo kuleelka Arctic-ga, taas oo laga cabsi qabo inay horseedi karto abaaro, dabka keymaha oo kordha iyo kororka cudurrada. Xiliyadan oo kale cudurro ayaa faafa, fayrasyo ayaa soo fakada. Hadda markii Yurub oo kale ay isbedelo ka dhacayaan, xilliga qaboobaha laga baxayo kale, dadka waxay la kulmaan xanuun, madax xanuun aad u badan, hergab. Fayraskaas ayaa waxaa laga yaabaa in cudurro kale ay soo raacaan, khatarna loogu jiro arrimahaas.
Waayahay Faysal, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Maadaama arrinkan uu yahay arrin xasaasi ah, saameyntiisana wata, khubrada cimilada ka hadla iyaga maxay ku talinayaan marka?
Dooda ugu badan hadda marka laga soo tago arrinta amniga Yurub waa arrinta cimilada. Wadamada Yurub waxaa hadda ka socda qaar ka mid ah dibadbaxyo. Finland ayaa ka mid ahaa wadamada dibadbaxyada ay ka dhaceen, Sweden, Norway iyo meelo badan oo Yurub ka mid ah oo wadamada Greenland iyo sidoo kale Iceland ay ka mid yihiin, si xal loo helo ku saabsan arrinta cimilada, islamarkaana wax laga bedelo siyaasadihii hore oo u degnaa xalinta cimilada qalafsan ee Yurub ay xilligan wajahayso. Marka waxaa jira aragtiyo caalami ah iyo talooyin caalami ah oo ku saabsan in deg deg loo joojiyo gubista shidaalka loo yaqaano fossil fuels, in kor loo qaado maalgashiga tamarta nadiifka ah oo solar wind la yiraahdo, in la bilaabo wacyigelin rasmi ah oo gudaha wadamada Nordic iyo guud ahaan wadamada Yurub ah. Waxyaabahaasi ayaa ka mid ah waxyaabaha lagu talin.
Su-aasha ugu dambeysa raba inaan ku weydiiye, Faysal, waxaa aad u falanqeyn una fiirinay wadamada Nordiga ah. Meelaha kale ee Yurub iyagu waa sidee xaaladooda dhanka cimilada?
Hadalladeenina hore way ugu jirtay, Yurub oo dhan ayaa wajahaysa xaaladan cimilo. Yurub inta ka gudubtay, horta xaaladda cimilo caalamka oo dhan ayay ka taagan tahay. Afrika way ka jirtaa, Yurubna waa tan hadda qeylinaysa. Maraykanka laftigiisa saameyn badan ayay ku yeelatay. Waa la socotay Maraykanka in magaalooyin dhan ay dab u baabi'iyey, kaymo in marar badan ay dab ka kacaan, arrintaasina ay la xiriirto cimilada qalafsan ee sii xumaanaysa. Kuleelka markii uu soo bato kale, dhirta way iska gubataa, maxaa yeelay qaraxyada ka dhalanaya dhagaxyada ku dhow dhirta, dabka ama holaca halkaa gaarana wuxuu gubaa dhirtii tirada badnayd. Marka Ingiriiska, Jarmalka, Faransiiska, saan hor u sheegnay Sweden iyo Finland iyo Norway, wadanka Netherland, waa xaalada ayaa ka jira oo weliba dibadbaxyo badan ayaa ka dhacayay. Xaaladahaasna hadda waxa ugu weyn ee dadka aad u danaynayaan waa in wax laga qabto ama la bedelo siyaasaddii hore, islamarkaana ay Yurub u aqoonsato arrintaani arrin khatar ah, maadaama ay mar kasta ayaga noloshooda qayb weyn ka tahay cimilada, wadamadana marna ay aad u qabow yihiin weliba waqtiga ugu badan, in yar oo ka midana ay diirimaad heli jireen. Marka diirimaadkii hadduu kuleel isu bedelo, khasaare dhalinaya, dhaqaalahoodana saameyn ku yeelanaya, mana sii soco karto arrintaas haddii aan wax laga qaban. Marka baaqa ugu weyn waxa uu la xiriiraa in siyaasadda la xiriirta ama lagu xalinayo xaaladaha cimilada ee isbedelaya ee caalamka in wax laga qabto. Waxaa jira Greenland iyo Iceland hadda keliya inaysan ahayn dhulka barafka uu ka dhalaalayo. Yurub oo dhan barafkii hadda aad ayuu ugu sii yaraanaya. Hadda qofkii joogay Yurub 10 sano ka hor, hadda markuu u fiiriyo baraf badan lama kulmaan dadka Yurub jooga. Marka taas waxay ku tusinaysaa isbedelada aad u sii fogaanaya ee cimilada la xiriira. Marka arrimahaasi oo dhanna waxay saameyn ku wada leedahay Yurub oo dhan. Yurub, Maraykanka laftigii saameyn, baddii Atlantic ayaa la kulmaysa dhalaal badan oo barafkii ama barafkii waaweynaa ee lagu yaqaana baddaasi inuu dhalaalayo. Yurub marka iyo hadda Maraykanka si isku mid ah ayay xaaladaha cimilo u wajahayaan. Ma waxayna u baahan tahay arrintan in wadajir ay u wajahaan, maxaa yeele hadda waxaa jira in Yurub iyo Maraykanka siyaasad ahaan ay sii kala fogaanayaan arrimo la xiriira dhaqaalaha iyo arrimaha amniga.
Waan ku mahad celinayaa, Faysal. Injineeradeennana waan u mahad celinayaa. Daawadayaal, adinkana waan idin mahad celinayaa. Waxaan idinka codsanayaa inaad nagu soo birtaan. Halkani waa Nordic Vision TV. Nabadgelyo.